Etoobiya Soomaalida waa ka shaqaysanaysa, maaha inay nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda shaqo kuma lahayn, mana aaminsaneen. Sida ay maanta u cadaysateen u dhaqmaysa. Wax ay nabad ka qabatay ma laha, wax ay Al-Shabaab ay ka qabatay ma jirto. Waa un iska joogtaa, waxayna diyaarsanaysay un keliya sida ay Soomaaliya, sida ay sheegatayba, inay 60% ay gacanta ku haysto. Hadda haddii ay Masar inta ay timaado ayadoo Soomaaliya difaacayso, Al-Shabaab ka ilaalinaysa, Etoobiya kana ilaalinayso inay xoog ku qabsato ee meesha ku dagaalanto, ma annagaa Masar adeegsanay mise Masar annagana adeegsatay? Ficilkan ay hadda yar ee ku kacday xukuumadda Dan Qaran, ficil runtii muujiye Etoobiya waxay tahay. Sababta Etoobiya waxay soo istaagtayba mar walbana waxay Etoobiya ciyaaraysaa door ah inay laba wajiilayso marna sida hadda wasiirka arrimaha dibadda markuu hadalkiisa u dambeeya oo ka hadlaya Soomaaliya oo dowladnimadeeda intaa kusoo dhimanay taageerna yeelayna intaasuu ku haya. Meelay bini aadanimo nagala dhexayso ma jirto. Waxaana tusaale kuugu filan dhibka iyo culayska ee ku hayso dadka ay hadda gumaysato ee soo adiga nimankan Ogaadeenka iyo Ciisaha. Sidii hadda gobolkaa City la leeyahay maxay ka samaysay Etoobiya? Ma ii sheegi kartaa hadda inta Etoobiya joogtay? Waa adigu waxay fara ku tirs inaad tahay waa qiyaasaya dhowr jeer inay isku dhaceen Al-Shabaab is arkeen, laakiin meel ay Al-Shabaab iskaga hor yimaadeen ee ka saartay ee ka qabatay ilaa hadda lama hayo. Marka alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay martiqaadka aad ugu martiqaadeen iyo kaalinta aad ugu jirtaan ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin bahda Shabeelle. Inta daawata, inta ka hadashay, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Salaam kadib, runtii arrintan hadda taagan arrin oo murugadeeda leh waayo. Waxayna muujinaysaa in Etoobiya ay qaaday farsamadii iyo falsafadii iyo istaraatiijiyadii Ruushka uu ku qabsaday labadii gobol ee ugu xigay, dadkiisiina uu ku siiyey baasaboorada, kadibna kula wareegay, kadibna haddaba ugu sii socdaba Ukraine oo dhan inuu la wareego. Marka Etoobiya istaraatiijiyadaasay ciyaaraysaa. Meeshii annaga xukuumaddayadii ama dowladdayadii, baarlamaan ha ahaato ama ha ahaato xukuumadda fulinta, meel dhexe iskaga daba warwareegayaan. Waa runtii nasiib xumo weyn iyo masiibo ummadda kusoo fool leh. Runtiina inaan maanta aan arrintan ka hadlo waxyaabo badan.
Waay, waa mahadsan tahay, Ogaas. Waxaa la isweydiinayaa baarlamaanka qudhiisa qeyb baa ka hadashay oo kala doortay amaba soo dhaweeyey Itoobiya in ay qeyb kasii ahaato howlgalkan ATMIS la oran jiray hadda xilliga cusub markaa loo cusbooneysiiyey. Dad fara badanna waxay sheegeen in xildhibaanada ay ku qaldan yihiin. Bal ka fikirkaaga ahaan, Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar, kasooyaalka siyaasadda iyo xiriirka Soomaaliya diblomaasiyadeed ay la leedahay, innagoo og darisnimada Itoobiya ay Soomaaliya la leedahay, labada dal haddii la isbarbar dhigo, farqiga Soomaaliya oo dhexeeya maxay tahay?
Farqi weynaa u dhexeeya. Runtii dadka dhahaya Etoobiya waa inay kasii mid noqoto, anigoo dadkaas waxaa u arkaa inaysan yihiin khaa'iniin qaran. Etoobiya markii run laga hadlo, waxa waaye wax ay Soomaaliya hadda intii ay joogtayba meelaha Al-Shabaab eeba ku kobcaan, xanta dhigtaan oo kasoo duulaan waa meelaha Etoobiya joogtaba. Marka wax ay nabad ka qabatay ma laha, wax ay Al-Shabaab ay ka qabatay ma jirto. Waa un iska joogtaa, waxayna diyaarsanaysay un keliya sida ay Soomaaliya, sida ay sheegatayba, inay 60% ay gacanta ku haysto. Ujeedadeeda lahaydna waa intaas keliya. Wax ay qabatay ma lahan, wax ay dhibaato u geysatay ma aan ahayn. Masar markii loo laabto, Masar runtii dal hadda jiritaankayaga duulaan ku ah maaha. Intay Soomaaliya jirtay garab buu u ahaa inay Soomaaliya dowlad ahaato, cagaheeda isku ku taagnaato, siyaadadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda mar walba garab buu u ahaa. Meesha ay Etoobiya ay duulaan oo uga tahay, ninka marka intaas fahmi la, runtii ruux caaqila lama odhan karo, ruux oo Soomaaliya lama odhan karo, xataa wuxuu ka dhacsan yahay bini aadanimada. Sababtoo Etoobiya oo caddaysatay inay Soomaaliya ay taaka taaka u laqdo, caddaysatay inay xoog baddayada kula wareegayso, caddaysatay inay gobollada ay hadda joogto ee ayadaba haysataba, waaba haysataaba. Macal asaf aniga hadda kuwaan hadda waa taageersanahay iyo Etoobiya iyo ma bixi karto Etoobiya waa u baahanahay, waxayna qabatay le. Waxaaba igala daranba xukuumaddan uu Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo 7 bilood ka hor yaan u soo jeediyey tillaabooyin inuu qaado ee ahayd.
Oo weliba aan telefishinka qaranka Soomaaliya aan uga gudbiyey. Soomaali badan oo xataa arrintaas qabta, waana sida waaqiciga u jira, maadaama ay Etoobiya ee qarnimadeeda duulaan ku tahay ee siyaadadeeda aysan ogoleen in ay ilaa iyo saacadan ay madaxtooyada calankeeda ka taagnaado, safaaraddeeda uu sii shaqeysa ma ahayn. Mar walbana waxay Etoobiya ciyaareysaa door ah inay laba wajiilayso. Marna sida hadda wasiirka arrimaha dibadda markuu hadalkiisa u dambeeya oo ka hadlaya Soomaaliya oo dowladnimadeeda intaa kusoo dhimanay taageerna yeelayna intaasuu ku haya, isla markaasna wuxuu ka shaqeynayaa sidii hub sharci darro ah uu qabaa'ilka ugu qaybin lahaa, uu soo gelin lahaa, waaba soo geliyey, sidii uu Soomaali u kala goon lahaa. Asagoo wasiirka sidaan arrimaha dibadda hadlaya ayuu haddana safaarad wuxuu ka furanayay oo safiir u dareen Hargeysa. Marka laba calleyntaas ayadoo loo jeedo waa hana la yaab leh. Ani hadda waaba runtii baarlamaanka horta in la kala diraaba qabaaba, baarlamaan Soomaaliya ma ahan, maadaama xubno noocaas ay ku jiraanba. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa usoo jeedin lahaa intay goorgoorta inuu bas casilaba, sababtoo ah ilaa iyo hadda khudbadii u dambays iyo maalinta u horeysa isku hal hadal buu ku hadlaya. Uu leeyahay annaga waxuma didini, waddadeeda waa inay soo marto, intaas ku celcelinooya. Etoobiya waxa waaye waxay ku talagashay in ay Soomaaliya tooraliba umaba aqoonsanaba sidii 60kiiba ugu aqoonsana ilaa yoomna hada. Istiraatiijiyadaasay ciyaaraysaa. Meel aan heshiis ku nahna ma jirto, meel aan dars wanaag nagala dhexeeya ma jirto, meel ay bini'aadanimo nagala dhexeyso ma jirto. Waxaana tusaale kuugu filan dhibka iyo culayska ee ku hayso dadka ay hadda gumaysato ee soo adiga nimankan Ogaadeenka iyo Ciisaha. Sidii hadda gobolkaa City la leeyahay maxay ka samaysay Etoobiya?
Waay.
Qof kastoo Soomaaliya oo maanta oo gobolada ku nool ee waa kaa ku soco.
Waayahay, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaan ognahay, ugaas, Etoobiya in howlgalkan hadda ATMIS magaca ay kasii dhammaanaya amaba laga bedelay ay qayb ka ahayd. Waxaan ognahay gobolada dalka qaybo fara badan oo ka mid ah, oo Gado ay qayb ka tahay, oo Bakool Ba iyo Bakool ay qayb ka yihiin, in qayb fara badan ciidamadeeda ay ku sugan yihiin, halkaana ay kaga qayb ahaayeen howlgalka hadda markaas soo idlaaday. Diblomaasiyad iyo isqabsiga siyaasadeed marka laga soo tago ee badda uu sheegay Abiy Axmed in uu Muuse Biixi ka kireeyay dowladda dhexe, Madaxweyne Xasanna uu yidhi hanaanka Itoobiya waa ay qaldan tahay. Middaa waxaanan ahayn, Itoobiya miyaynan Soomaaliya nabad ilaalinteeda ama xasiloonideeda qayb ka ahayn?
Dabcan aniga waxaan aaminsanahay inaysan qayb ka ahayn. Laba saddexaas gobol ee hadda joogtana waxa weeye danaheeda iyo ku fushanaysay, waana meelaha ay Al-Shabaabka eeba ugxanta dhigteen ayna kasoo duulaan. Hadda gobolka Baay degmo degmo u kala go-an yahay, Baay iyo Bakool waa kala go-an yahay. Meesha ay hadda ee mudaharaadka ay ku abaabushay ee hadda labada degmo ee hadda Waajid iyo kakale ee hadda ay ku abaabushay, dadkoodu waa go'doonay ku jiraan, gargaar ma gaaro, nolol ma gaarto. Haada wasaare dhinaca Etoobiya keliya u furan. Maxay qabatay? Ma ii sheegi kartaa hadda inta Etoobiya joogtay? Waa adigu waxaa fara ku tirs inaad tahay waa qiyaasaya dhowr jeer inay isku dhaceen Al-Shabaab is arkeen, laakiin meel ay Al-Shabaab iskaga hor yimaadeen ee ka saartay ee ka qabatay ilaa hadda lama hayo.
Laakiin Laakiin deegaanada waaweyn hadda, tusaale magaalada Baydhabo, elaboorkeeda iyo madaxtooyadeeda waxaa ilaaliya waa ciidamada Itoobiya.
Magaalooyinka iska dhex fadhidaa.
Luuq oo kale, deegaanada gobolka Gedo oo dhan soo hadalqaad, waxa jooga Baardheere iyo Doolow, waxaasoo dhan waa ciidamo Itoobiyana oo sugaya, qeybna ka ahaa howlgalkii ATMIS ee soo dhammaaday. Taa miyaa la iska indhatiraya, ogaas?
Dabcan runtii iskama indhaftiri karo oo inta magaalooyinka ay joogto Al-Shabaab umaba dhawaataba, waana wada shaqayn ka dhexaysa. Markii taas laga fiiriyo, nabadgelyadaas waa ilaalisay. Laakiin Etoobiya ma dan Soomaaliyeed meesha ku haysaa mise danteeda u joogtaa? Aniga waxaa qabaa inay danteeda u joogto una joogtayn. Waxaana kuu muujinayaa sida ay hadda dadku ay ugu abuuratay ee maxaada Xudur iyo Waajid maxaa ka rabtaa? Waxaad ogeyn maalmo ka hor in ay Doolow iyo meesha laleeyahay Baardheere inuu ahaa qiyaas Baardheere Beled Xaawo, in ay saraakiil Soomaaliya oo weliba ciidamo boliisa sheeganaya oo military sheeganaya inay soo istaageen ee sida hadda dadkan u hadlayan kale u hadlaayeen. Marka Etoobiya Soomaalida waa ka shaqaysanaysay maaha inay nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda shaqo kuma lahayn, mana aaminsaneen sida ay maanta u caddaysatayna u dhaqmaysa.
Waaya,
Fursadaasna waxaa siiyey xukuumaddii hore.
Dhinaca kale aan fiirino, Masar yaa saldhig ku yeelanaysa kana mid noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xulafaysiga amaba xurgufta ka dhexaysa Itoobiya iyo Masarna aad baa loola socdaa, mudane. Soomaaliya haddii Masar ay saldhig siiso, Masarna Itoobiya ay ishayaan, arrintaas Soomaaliya maxay kala kulmi kartaa?
Horta arrintaas ayada dad badan oo adi aqoon-yahano sheeganaya iyo waxgarad sheeganaya oo dhahaya proxy war, proxy war, war proxy war wax la yidhaha ma jiraan. Hadda haddii ay Masar inta ay timaado ayadoo Soomaaliya difaacayso, Al-Shabaab ka ilaalinayso, Etoobiya kana ilaalinayso inay xoog ku qabsato ee meesha ku dagaalanto, ma annagaa Masar adeegsanay mise Masar annagana adeegsatay? Annagaa Masar adeegsanay. Masar annaga maanta isku danahna. Masar waxa weeye khaladaad ee shalay gashay oo weliba hadda xukuumaddan Siisa hadda jirta ee gashay iyo maanta ay ka shalaysan tahay. Sababtaa webiga Niil markii ay jaranaysay Etoobiya, waxaa ogsoonaya 2 sano ku dhowaad ay ku ciyaaraysay, ilaa uu Siisi gaarsiiyey ee ay gaarsiisay inay uuba gaarsiiyeyba inuu intay baarlamaanka iyo golaha qasriga itixaadiya inta la geeyo uu uga dhaarto, wallaahi inaad dhib loo bilaahi waa wada ogeen. Hadda xataa waxaa laga helayaa social media laga heli karaa. Marka Siisi khaladaad uu galay oo shalay yaa maantayna uu ka shalaysan yahay oo Soomaaliyana uu yimid. Soomaaliyana waxa waaye dowlad madax bannaan waaye, wax kastoo ay isku difaaci karto oo cid kastoo kaashan karto, cid kastoo nabadgelyadooda kala igala qaba oran kartay ay raadsanaysaa. Ficilkan ay hadda yar ee ku kacday xukuumadda Dan Qaran, ficil runtii muujiye Etoobiya waxay tahay. Sababta Etoobiya waxay soo istaagtayba cid aan haddaan annagaba wax nagala weydiinan Soomaaliya maba hadda Soomaali madax banaanba ma jirto. Soomaaliya waaba la haystaa sida muuqataba. Etoobiya taasay aaminsantay inay haysato Soomaaliya. Soomaaliya wax yidhahan uusan jirin. Halkaas ka hadal ah wax ka qabad u baahan, in laga doodan u baahan, maahan in meel dhex lagu wada proxy war, proxy war, proxy war. Waxaa la yidhahdaa in ay laba dowladood ay jabhadanta isku dhisaan, jabhadahaas ay isku adeegsadaan. Anaga waxaa hadda ay Masar ay noo adeegsanayso maxay tahay? Maba jirtaba. Sababto annagaa maanta u baahan wax Etoobiya naga ilaaliya, wax Al-Shabaab naga ilaaliya, wax noo qabta, waxna garab istaaga, wax dowladnimadana wax u tara. Cid kastoo dowladnimada wax tari kartana waa in ay dowladdu kaashato. Dowladduna waxaa looga fadhiyaa weliba Xasan Sheikh in oo hadaladan oo yacni oo dadamaca gelina Etoobiya inuu iska daayo, siyaasad cad la yimaado, tilaabooyin cadcad uu qaado, oo ugu horse inuu safaaradda xiro, in ay hawada laga joojiyo diyaaradda Etoobiya Soomaaliya imaanaysa gabi ahaana wax ay noo muujinaysa loo muujiyo.
Laba dal oo daris ah, isdhexgal intaa la egna uu ka dhexeeyo, Itoobiya awoodda hadda ay shacabka Xudur iyo Rabdhuure meel deegaanada ku suganna ay dibadda usoo baxeen oo ay boorarka soo xardhadeen, xildhibaano Muqdisho joogana ay war-saxaafadeed ka soo saareen in Masar iyo Itoobiya ay Soomaaliya maciin bidayso amaba ay dooran lahayn Itoobiya. Innagoo taas og, Soomaaliya hadda maxaa faa'iido ugu fadhiya amaba ugu jira, mudane, in dagaal siyaasadeed oo intaan kasii xag jira Itoobiya ay la gasho?
Wax weyna ugu jira. Dagaalna sidiisaba waxa waaye, dagaalna sidiisa waa tabar yaraha loogama tago, ma fahamti? Bataatanba waxa waaye Etoobiya annaga intii ay hadda joogtay waa naga shaqaysanaysa tan iyo 2007 markay sida sharci darrada kusoo gashay. 2007 ma ahan, maalintii ay Soodare aas-aasaysay ilaa yoomuna haada Etoobiya faragelin muuqatay nugeys. Waxaa ogsoonahay in dowladdii Cabdiqaasim ee Etoobiya rib. Waxaan ogahay Cabdiqaasim waxyaabihii uu meelaha xataa shirarkii caalim uu ka qabjay, waxyaabihii uu daldali jiray, waxaasoo dhan. Maanta Xasan Sheekh khibrad ugu filan in ay maanta annaga Etoobiya waxaan u baahan nahay inaan sidii aan iskaga qaban lahayn iskaga qabanno maahine, uma baahnin inaan nidhaahno waa tabar yarnahay iyo waa sidaanay wax yeeli doontaa iyo wax lamid. Etoobiya.
Waay, aan usoo noqdo aan usoo noqdo xildhibaanada shalay hadlay. Waxay u badnaayeen xildhibaano mucaarad ku ah siyaasadda xukuumadda dowladda guud ee Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hogaaminayo. Dad fara badan baa marka aragti ah waxay sheegeen in siyaasadda gudaha Soomaaliya mucaarad iyo muxaafad Lagu kala duwanaan karo, laakiin markay timaado qadiyadda dalka ka baxsan ee Itoobiya iyo Masar iyo xaaladaha hadda Itoobiya ay ku dhaqaaqda marka la fiiriyo, xildhibaanadaas ay ku qaldan yihiin in go'aanka ay soo saaraan. Waa fikradaha dadka qaar ay sheegayaan. Tiimka garabka kalena waxaa la leeyahay waxba kuma kala duwana oo Masar iyo Itoobiya innaga waa isku kaaya mid oo weliba Itoobiya ayna soo xigtaa. Aragtidaadu xildhibaanada go'aankaa qaatay ee bayaankaana soo saaray maxay kula tahay?
Xildhibaanadaasi waa khaldan yihiin. Laba kooxoodna isku jirta waa xogta aan ka hayo. Koox waa koox iska mucaarad ah oo wax walba oo dowladdan ay hadda ay xukuumadda ay gaartoba dhinaca negatifeka inay ka istaagaan ee la dagaalamaan ay ka go'an tahay. Kooxna waa koox ay Itoobiya abuuratay oo jawaasiis ah oo hebel iyo hebel iyo hebel walba loo magacaabi karaba. Xildhibaano hadda xataa ka hadlay oo kuwan hadda oo mucaaradka ah oo xataa hadda social media ama idaacadaha ka hadlay oo yidhi annaga warkayga sida loo hadda aan u niri si ka disana loo yiri ayaana jira. Marka tooraliba bataatanba waxaan lagu kala tegi karin waxay tahay khadiyadda guud ee qarannimo. Annaga waa iska qabsan karnaa. Aniga hadda kula hadlaya Xasan siyaasaddiisa kuma qanacsan, laakiin saasoo tahay Itoobiya iyo Masar iyo kaalintu hadda uu ciyaarayo iyo hadda waxa keliya Xasan lagu ammaani karo waxayba tahayba in Itoobiyada uu fadaxeeyey oo bannaanka soo dhigay khiyaanadeedii iyo tuugnimadeedii iyo daalimnimadeedii iyo dulmigeedii 20 iyo 2007 ee nala daba taagneed inuu maanta bannaanka soo dhigay. Intaas horta ku mahadsan yahay. Laakiin Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa intaan in ka badan inuu la yimaado. Waxa say u dhaqmayso ula dhaqmo, waxa ay samaynayso ficilka ay samaynayso kiisa kale inuu ku dhaqaaqaa looga fadhiyaa. Loogama fadhiyo hadal oo ku celcelis ah oo Itoobiya waxa waaye annaga bad waa u ogolnahay, laakiin waddada ha soo marto oo 7 bilood 8 bilood lagu hayo waa wax aan la qaadan karin oo hoosaasis ah.
Mudane, xilligan xilligii dowladaha ay inta qoriga isku qaataan tallaabo marka la qaadaba laba tallaabo loo qaadayey, dadka siyaasiyiinta ee diblomaasiyaddana aadka u lafa falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda waxay leeyihiin lama joogo, lama joogo oo waxa ay tahay in wada hadal iyo miiska in la wada fadhiisto, la wada hadlo oo laga dhaadhiciyo Itoobiya qaladka marka ay gashayna la tuso.
Waxayna muujinaysaa
Waxaan ognahay shirar kala duwanaa lala galay, Nairobi ay ka dhaceen, kii ugu dambeeyey Turkiga uu ka dhacay, weji kalaa markaa loo ballamay. Marka haddii tallaabo midda hadda aad sheegaysa ay qaada dowladda Soomaaliya, maxay muujin kartaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka in dagaal xilligan ay ku furtay miyaanan ahayn?
Alla yacizak, runtii su'aal muhiima waaye, laakiin waxaa aniga dadka sidaas qaba aan oran lahaa u sheegi lahaa, annaga hadda waxaa weerar ma nihin oo Soomaaliya hadda aniguna ku talin maayo dhinacii militariga iyo xoog iyo xabad iyo hala aado oo Itoobiya colaad ha loo muujiyo, laakiin waxyaaba waxaa jira oo dowladda la gudboon oo ay qaban karto islamarkaasna culays ku ah ayna dareemi uu dareemi lahaa ninka waalan ee la leeyahay Abiya in Soomaaliya ay serious arrintan ay ka tahay. Arrintaas maxay tahay? In safaaradda la xiro oo la yidhahdo bes maadaama hasaan u dhaqmayso horta tooraribana dhaafa. Dooda uu shalay wasiirka arrimaha dibadda uu la yimid ay oo lahaa caalamka waxaan u sheegaynaa in ay Soomaaliya aan intaan gargaarnay oo aan garab qabana wax u qabana xagga yeelnay waa Soomaaliya ay nagu tacadisay. Meesha hadda ma soo gasheenba, meel ay ka hadashana ma joogi lahayn. Waxaa kaloo kuu soo hara diyaaradda Itoobiya oo hawada laga xiro. Taas culays waxay ku keeni lahayd Abiye in uu Abiye wuxuu fahmo luuqadda keliya uu fahmo waxay tahay maanta dhibaatada anagna haysta mid lamida ka xunaa haysata. Waxaan kaloo dadka horta u sheegi lahaa oo hadda qodob kale ugu soo dhacay ah, Itoobiya waxa la yidhahdo ma jirin iyo Ingiriis baa sameeyey. Sida anaga qabaa'il u kala degan nahay oo qabiilo u kala madax bannaan ahayn oo ayagana qabiilooyin u kala madax bannaan ay ahaayeen oo qolaba meel ay wax haysatay joogtayna. Marka Itoobiya anaga maanta wax ay nagu dhaanta ma laha. Waxaana tusaale kugu filan dagaalada hadda beri u dambeeya ka socda gobolka City ee Soomaalida iyo Cafarta iskaga hor yimaadeen, ayadoo Cafarta ee la socota ayaa inta la dharbaaxay la jebiyey ay ogolaadeen in dadka ay wada heshiiye ay wada hadlaan. Marka dooda ah oo doqoniinada ah Itoobiya waa dal midda 120 milyan, 120 milyan yaa soo xisaabiya, yaa soo caddeeyey inay 120 milyan tahay? Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinaysaa anaga inaan door oo hooseeyo aan mar walba ciyaareen.
Marka aniga hadda ku melihi aan ciidamada hala diyaariyo oo hala dagaal tago iyo military iyo dhinacaas hala aado, dagaal hala iclaamiyo, meesha kuma jirto, weli ma gaarin. Taas waa wax lagu ogyahay. Laakiin waxyaaba tillaabooyin ay qaadi karto xukuumadda Dan Qaran oo Etoobiya culays ku ah ee go'aankana inuu ka laabto ku kalifi lahaa ayaa jira ee ka warwareegaya noogana xoogaansan yihiin.
Waayahay Ogaas Maxamed, waxaan joogaa gebagabadii qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan markaa soo gaarnay oo aan ku lafagurayno go'aamada kala duwan ee kasoo baxaya dowladda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo ka dhawaajisay in Soomaaliya khatar ay ku tahay in Masar saldhig markaa Soomaaliya ay ka samaysato. Ogaas, su-aasha ugu dambeysa, shacab Soomaaliyeed, haween iyo odayaal u badan iyo dhalinyaro, in fagaaro la keeno oo borar ay ku xardhan yihiin "Etoobiya ayaan taageersannahay, Masar sinaba nooma soo gasho", maxaa xilligan kusoo aadiin karaa? Maxayse tahay waxaad diri kara ee shacabka banaanka soo saari kara?
Alla Ciise, su-aal kaloo muhiima waayo. Waa si fiicanaan ula soconnaa. Dadkaas hadda soo banaan baxay dad rabitaankooda kusoo banaan baxay maaha, laakiin khalad xukuumadda Dan Qaran, weliba Xasan Sheikh uu galay iyo maanta ay ku timid in dad Soomaaliyeed ee boor soo qaataan yidhaha Etoobiyaan jecelnaa rabnaan. Waa Xasan Sheikha dhigaarley. Muxuu ku dhigay? Isweydiintu tan waa wuxuu ku dhigay Lafta Gareen. Shalay waxaa keensatay Etoobiya, waa ogeed, waxaa lagu keenay dabaabaad iyo xoog iyo reer Koonfur Galbeed oo xoog inta loo sheego weliba la xasuuqayba, xasuuqoodina lasoo hadal qaadinba. Lafta Gareen marka waqti waa ka dhammaaday. Dadkii hadda reer Koonfur Galbeed waxay ku talagaleen in ay doorasho qabsadaan ee nin nadiifa keensadaan. Xasanaa u garba qabtay oo yidhi ninkaa Xasana ha loogu daro. Maanta dhaxalkeedu muxuu noqday? Inuu Lafta Gareen soo ah oo dad khasab oo hooyooyin masaakiina oo gaajaysan oo la hareereeyo oo go'doon ku jira oo dhibaataysan oo caafimaad haysan oo nolol haysan inuu banaanka intuu booro usoo gelo yidhahda hadalsa soo istaagay. Haddii istaagi waan maxaa ku dhici lahaa? Wixii ku dhici wax Soomaalida Galbeed haystoo kalaa ku dhici lahaa. Ma fahamta? Dadkaasi in la xoreeyo u baahan yihiin. Waa la haystayaal, waa xoogaa lagu haystaa, waa gafanayaalaa haysta, gafanayaal waa dadkii in loo gurmudo u baahan. Marka khaladaadka ay dowladdu gelayso iyo wax walba ku dhacooyaan marka runta aan ka hadal.
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo markaa nala falanqeynayay xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya, fariisiinka Masar marka ay samaysanayso Soomaaliya.